Dagaalkan oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa barkhanimadii maanta ka qarxay deegaan u dhow Labagalle oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan degmada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhabbad ee isla gobolkani Galgaduud. Inkastoo weli deegaankaasi lagu soo warramayo in laga maqlayo dhawaqa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa halka dagaalku ka dhacay, haddana wararka hordhaca ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada uu gaarayso ilaa iyo lix ruux, halka in ka badan 15 ruux ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa loo kala qaaday cisbitaalada magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee isla gobolkani Galgaduud. Goobjoogayaal la hadla TV-ga Universal waxay sheegeen in dagaalku salka uu ku hayo dhuldaaqsimeed, islamarkaana laysku dagaalay baraaga dhinacyada qaarkood ay doonayeen in halkaasi ka qotaan. Labada maleeshiya beeleed ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegaya in saacadii lasoo dhaafay heleen gurmad hor leh, iyadoo khasaaruhu intaas uu kasii badnaa karo. Ma jiro ilaa iyo xilligan war ka soo baxa maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale ciidamo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalamaya, inkastoo dagaalkuba dhankiisa uu qarxay barqanimadii maantay. Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal beeleed uu ka dhacay deegaanada dhaca dhanka galbeed ee gobolkani Galgaduud, waxaana sidani oo kale horay dagaalo ay ugu dhex mareen isla deegaanadani maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado ee isla gobolkani Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.